Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulbarakaat Cabdisalaam ibnu Taymiyata Alxaraani raximah allahu tacaala: baabu lkafi can almuthlati waltaxriiqi wa qadci ashajari wa hadmi alcumraani ila lixaajatin wa maslaxa. Wuxuu ku saabsan yahay alkaf, reebid laiska reebayo iyo in laga joogo, can ilmuthlati, si xun wax u deyda, suura xumayn, qofka oo xubnihiisa la jarjaraa muthla la yidhaahdaa, sanka iyo dhagaha iyo afka iyo carabka iyo wataxriiqi iyo gubitaanna waa la iska reebayaa. Wa qadci shajari, geedaha in la gooyo oo la jarana lama ogolo, kuwa la harsan iyo kuwa midhaha leh. Wa hadmil cumraani, guryaha in la dumiyo ayaguna waa la nahiye, waa la reebay, in laga istaagaa la is amrayaa guryaha la degan yahay ee cumraanta ee la camiraayo ee la degan yahay, ilaa lixaajatin, dan inay timaado mooyaane iyo baahi, wa maslaxatin, wa ilaa limaslaxatin, maslaxa raajixa ah oo mafsadadaas ka dhalanaysaa kharibkaas lagu sameeyey geedaha iyo guryaha, maslaxo ka weyn inay jirta mooyeen. Marka ayadaa maslaxada raajixada ah ee xoogga badan baa laga hormarin mafsadada yar. Wa can Safwaan ibnu Casaal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: bacahanaa rasuulu llah, nabiga Ilaahay baana diray buu yihi sala allahu aleyh wasalam, fii sariyatin, ilaalo gudaheed, ilaalo baxaysa oo la rabo inay habeenkii guureeyaan, maalintiina ay meelo galaan oo isqariyaan. Hadday cadowga ka helaan haad ay arbushaan, hadday noqoto inay wax soo ilaaleeyaanna soo ogaadaan iyagoon xogtooda la ogaanin, sariya ayaa la yidhaahdaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: siiruu bismi illaahi, magacii Ilaahay ku socda oo Ilaahay kaalmaysta oo tala saarta, wa fii sabiili illaah, jidkii Ilaahayna ku dagaalama iyo koryeelidda Islaamka. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, dadka Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala. Walaa tumathiluu, tamthiil hala imaanina, almuthla suura xumayn, si xun dadka ha u dilina. Qofka haddaad dilayso, idaa qataltum fa axsinu alqitla, si wanaagsan u dil buu nabi sala allahu aleyh wasalam. In la silsilciyo oo xubinba mar la gooyo oo wejiga laga bixiyo maqaarka, taasaa la ogolayn. Oo diinteennu mar walbaba kama wada baxayso raxmadda iyo cadaaladda. Xataa cadow haddaad la dagaalamayso, qadarkiisa ayaad marin. Gaalka dilbale gartiisana sii. Marka inaad tidhaahdo waa alilahi cadow weeyaano saa rabaan ugu tubani, lama ogolo. Walaa taqdiruu, qadar iyo ballanka bixidna ha ku dhicinoo ballanta ha ka bixina. Haddaad ballan la gashaan gaalada iyo cahdi iyo adoon u sheegin inaad iska weerarto ood ballantii ka baxdo, lama ogolo. Haddiise aad ka baqdo in ayaga ay ballanta ka baxaan oo ayaga inay wax xun soo wadaan aad maqasho, waxaa ku bannaan inaad u muujiso ood tiraahdo: ballantii noo dhexaysay waa dhammaatay, hadda laga bilaabo dagaal baa naga dhexeeya. Fa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa, bu ilahi ilahi subxana wa tacaala. Walaa taqtuluu, ha dilina, waliidan, ilmo yaroo caruura ha dilina oon waxbaba galabsanin. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah, xadiidku xasan weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaana diray, fii bacthin, ciidan ayuu nabiguna raaciyey calayhi salaatu wasalaam oo baxayay oo dagaalka u baxayey. Markaasuu la dardaarmay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: in wajadtum fulaanan wa fulaanan, haddaad hebel iyo hebel heshaan, lirajulayni, laba nin oo min Qurayshin buu ka wadaa nabiga calayh salaam, oo samaahuma, magacooda uu sheegay. Sheegiddii magaca uu sheegay raawigu marka inuu kas u qariyey waa dhici kartaa, oo labada nin magacooda inuu muujiyo una rabin, ama uu shakiyey ama uu hiloobay. Laba nin buu nabigu sheegay, haddaad heshaan, fa axriquuhumaa, guba, binaari, dabku guba bu nabi sal ly slam. Labada iyaga dab waxaan ahayn xalkooda ma aha, dab ku rida buu nabi sala allah alay wasalam. Waxay ahaayeen ayagoo gaalo ah ayay sii gaalsanaayeen, oo gaaladu waa sii gaalgaalsan tahay, cadaawad kale iyo afxumo kale iyo cay iyo gabay, waxyaala noocaas oo kale ah ayaa usii wehelin karaa, iyo inay nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara ehelkiisa ay wax u yeeleen. Uma qaala wuxuu yidhi: xiina aradnaa, markaan doonay, alkhuruuja, bixitaan.
Inaan baxno markaan damacnay oo muhiimaddu nabiga noo diray aan u diyaar garownay, yuu nabigu wuxuu yidhi: inii kuntu waxaan aha hadda ka hor amartukum kiina amray an tuxriquu inaad gubtaan fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel gubayaan inigu yidhi. Wa ina annaara dabku laa yucadibu bihaa, wax kuma cadaaba ila Allahu, ilahay mooyeene. Fain wajadtumuuhumaa haddaad heshaan faqtuluuhumaa, dila, waxbaha gubine. Saasuu nabi sala alla alay slam ra'yigii waa bedelay. Nas iyo adilo ayaa la helay. Marka hore ijtihaad bay ahayd. Ijtihaadkuna ambiyada waa u banaantay, ambiyada inay ijtihaadaan waa u bannaan tahay sida xooga badan, laakiin wixii sawaabka ah waa lagu toosin. Oo nabiga calayhi salam hadduu marka hore yidhi hala gubo, kadib waxaa loo sheegay ina annaara laa yucadibu biha ila Allah, ilahay baa wax ku cadaabi kara ayaa la yidhi. Fain wajadtum hada faqtuluhum dila. Rawahu Axmed Albukhaari wa Abu Dawud watirmidi wasaxaaxa. Marka sidaas waxaa weeyaan waa sida xadiidka ku cad yahay manduuqiisa ah. Ee qaar ahlulcilmiga kamida waxay yidhahdeen tacziir iyo qofka haddii la arka inay si kale uuna ku dadka ayna wax oga haraynin waa la samayn karaa. Abubakar baa gubay oo Cali baa gubay oo, laakiin waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa ijtihaadaad iyo aqyisa iyo aqwaal fi muqaabali nas. Kol hadduu qowlu rasuul calayhi salaam iyo ficilu rasuul meesha yaallo, qowlu khulafaa iyo qowlu saxaaba midnaba xujo maaha, xujo maaha. Marka qowlu khulafaa calaykum bisunati wa sunati khulafaa la leeyahay oo markay sunada nabiga waafaqaan sala Allahu aleyh waali wasalam oo ayna khilaafin. Laakiin nas nabi oo sariix oo saxiix oo cad iyo qowl saxaabi laisgarab dhigi maayo. Wa can Yaxya bnu Saciid waxaa laga wariyey, Yaxya bnu Saciid Alansaari, Yaxya bnu Saciid Alansaari, an Abaa Bakr Sidiiq radia Allahu canhu bacatha wuxuu diray juyuushan, ciidamuu diray, ila Shaami, Shaam buuna u diray ciidamahaasi. Saciid Alansaari hadduu yahay waa taabici sakiira, marka Abubakar soo gaarin, markaas xadiidku sidaa dacfi baa galaya, ama ma ahe mawquuf weeyaan calaa Abubakar baa soo wadaa, laakiin mawquufka waxba ka horreeya. Hal balaqa Yaxya bnu Saciid Ababakr ma soo gaaray? Ana Abaa Bakr Asidiiq radia Allahu canhu bacatha juyuushan, ciidamuu diray, ila Shaam, xagga aya Shaam ayuu ciidan u diray, dhulkaa Shaam la yidhaahda ee Suuriya iyo dhulkaa hadda ku xeeran ilaa Falastiin iyo Bayt Almaqdis. Fakharaja waa baxa, yamshi inuu socdo. Abubakar baa sogootinaya ciidankii uu diray maca Yaziid bin Abi Sufyaan. Yaziid bin Abi Sufyaan oo qaa'id uljeish ah, ciidanka hoggaaminaya ayuu la socdaa, uu sogootinaya, waan la dardaarmaya. Wa kaana Yaziid wuxuu amiira rabcin min tilka alarbaac, gobol gobollada kamida iyo naaxiya jiho kamida Shaam ayuu amiir ka ahaa. Oo markii laga hadlayo Shaam waxaa la dhahaa ahlulajnaad baa la yihahda, ahlulajnaad ru'asaa aljunuud fara badan baa jiray. Abu Cubayda bnu Jarax ka mid yahayo, Yaziid bin Mucaawiyahan uu ka mid yahayo, way badnaayeen. Marka asagu dhinac afartii gees ee Shaam ayuu qeyb madax ka ahaa. Fii rabcin min tilka alarbaac, afar geesaydaas mid ka mid a ayuu madax ka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar: inii muusiika, waxaan kuu dardaarmayaa Yaziidow, bicashri khilaal, 10 shay baan kuu dardaarmi. Kow, laa taqtul, ha dilin, imra'atan, haweeney. Haweeney in la dilo ma banaana oo toos loo abbaaro, wixii u dhacaya inay ku dhimato waa gaar ee loo wadin. In ayadaba dagaalka intay soo gasho ay dabaabaadkii iyo diyaaradihii ku dagaalamayso, hubku wadata waa gaar, laakiin haddayna dagaalamayna lama dagaalami karo. Maa kaanat haadihi lituqaatil, waa kii nabiga alay slam yiri, tan mayna dagaalamaynin. Maxaa laga fahmay? Hadday dagaalami lahayd waa lala dagaalami lahaa. Manduuq iyo mafhuum buu xadiidku leeyahay, ma ogtahay? Marka haddii ay dagaalanto waa lala dagaalami, liannahu binafyi alfaariq baa la dhahaa. Binafyi alfaariqi marka laga hadlayo alqiyaas aljali waxaa la dhahaa maa habatat cilatuhu binasin aw ijmaacin aw binafyi alfaariqi bayna alasli walfarci. Kol haddii asalkii faraca una faariq ba udhexaynin, maxaa ninka loo dilaya? Liannahu yuqaatil, wuu dagaalamaya. Haweeneydii ciladii baa laga helay oo dagaalkeed, iyaduna sidoo kale weeyaan. Laakiin haddayna dagaalamayn in la dilo ma banaana, ha dilin. Walaa sabiyan, ilmo yarna ha dilin oo caruur ah oo waxba kasbanin, ilmo caruurna ha dilin. Markuu Ibnu Cabaas uu la hadlaayay ninkii Najda la dhihi jiray ee xuruuriga khawaarijtaha, uu yidhi: carruurta ma la dili karaayo? Markaasuu deen wuxuu yidhi: maya, lama dili karo, ha dilin. Inaad wixii Nabi Khadir uu wiilkii yaraa ku ogaaday aad ku ogaatay mooyeen. Nabi Khadir wiil yar buu dilay, soomeen? Marka muxuu dilay? Wuxuu ahaa gaal buu ahaa, waalidkii baan ka yaabnay inuu gaaleeyo, saasuu yuu ku cudur daartay, soo ma? Marka adi ma ogaan kartaa ilmahan wuxuu noqon doono? Ma gaal buu noqon doona? Ma muslim buu noqon doona? Muxuu noqon doona? War mayst. Sidaa darteed ilma carruur inaad disho lama ogolo, ma banaana, mamnuuc wey. Diinteennana sideedaba kuma shaqayso caro iyo xamaaso iyo gaalada necbahay inaad ku dagaalanto wax ku disho lama ogolo. Maxaa sharcigii ogol yahay ayaa la rabaa, sida salaada iyo axkaam u leedahay, soonka axkaam u leeyahay, zakada axkaam u leeyahay, iyo jihaadkuna axkaam iyo fiqi u leeyahay, mubdilaad buu leeyahay, wax la reebay iyo wax la is amruu leeyahay. Marka waa in fiqhuljihaad la fahmaa. Meesha dhibaatadu ka dhacda waxaa weeyaan xamaasa iyo dagaal unbaa iska socda mooyeene, fiqhuljihaadba lama daraaseeyo, lama daraaseeyo. Walidaalika kacaakufka iyo muxuu aha burburka mar walbaba u dhacaya. Walaa sabiyan, ilma yar ha dilin.
Walaa kabiiran, mid weyn oo hariman cantataba oo duqoobana ha dilin. Oday duqa oo meel iska fadhiya oo dagaal baa waxba ka ogeyn guriga lagaga tegey ha dilin. Walaa taqdac shajaran, geedna ha goynin, muthmiran midho bixisay, geedaha midhaha leh ee la cuni ee ha goynin. Maxaa yeelay waxa weeye wax soo saarkii mujtamaca weeyaan iyo ummadda wixii ku noolaan lahayd, hadba qolada degan baa iskale oo intifaacsani. Walaa tukharibanna, ha kharibin oo ha googoynin, caamiran ha jajabinin, caamiran ardan, beytan caamiran iyo qasran caamiran, guryaha ha kharibin oo taragti iyo muxuu aha madaafiic iyo la dhicin. Walaa tacqiranna, ha boqon goynin, shaata neef adhi ah, walaa baciir neef geela, ilaa limaakalihi, cunitaankiisa mooyane. Neef aad inaad cunto aad rabin inaad boqonta ku dhufato, kana boqon ku dhufato, gaalada xoolahoodii wayaa tiraahdo, ma banaana. Walaa tuqriqanna buu ii qoray meesha naxlan, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo walaa taxriqanna, in la yidhaahdo ha gubin naxlan, meesheedana nakhlan oo bilkhaa in la dhaho. Walaa tuxriqanna, ha gubin, nakhlan geed timireed, geedaha timirta ah ha gubin. Walaa tuxriquhu buu iisoo celiya, soo ha gubin. Marka hajarin unbaa loo halgubin baa loo wadaa un. Walaa taglul, guluul ha samaynin. Guluulka waxa weye xoolaha qaniimada oon la qaybinin oo khumuska laga bixinin ha iska qaadanin. Waman yaglul yaati bima qalla yowma alqiyama, aayadii qur'aankeed. Walaa tajbun, fule ha noqonin oo ha cararin weeye. Rawahu Malik fi lmuwadac canhu, mawquufun daciif. Xadiidku waa mawquuf calaa Abubakar, waana daciif oo nooc inqidac inuu ku jira laga yaabaa. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu igu yiri buu leeyahay: alaa turiixunii? Ninka la yidhaahdo Jariir bni Cabdillahi buu la hadlaya nabigu, maad iiga raaxaysid min Dilkhalasa, Dilkhalasa maad iiga raaxaysid, gurigaa Dilkhalasa la yidhaahdo intaad tagto maad meel iga soo saartid. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqtu, Dilkhalasana waa soo sheegi doonaa. Fandalaqtu, waan tagay, fii 150, 150 farisin min farisi farasfuul ah oo min Axmasa, reer Axmasa. Jariir bin Cabdillahi qowskiisii reer Axmas, qowskaas 150 wiil oo fardafuul ah oo qowskaa nagaan la baxay buu yidhi. Wa kaanuu asxaaba khaylin, fardooley bay ahaayeen. Wa kaana Dulkhalasa, gurigaanu nabiga ka calaacalaya Dulkhalasa la yirahdo, wuxuu ahaa beytan guri bilyamani, fi lyaman, Yaman ku yaalla, likhathcama, reer Khathcama ay lahaayeen, iyo wa Bajiilata, reer Bajiile iyo ay isku lahaayeen. Fiihi waxaa dhex yaalay nusubun, asnaam tucbadu la caabudo oo yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray Kacbat Lyamaniya la dhihi jiray, kacbadii dhinaca Yeman jirtay oo kacbadii musharafada aheed ee Beytullahi alxaraam ahaa ee muslimiintoo dhanba jihada u ahaa bay canjilayaan. Markaase waxay ku samaysteen meeshaasi Bajiile iyo Khafcam iyo yay guri ka dhisteen. Waxay dheheen tanna anagana kacbadaanadii wey, Kacba Alyamaniya ayay ku magacaabeen. Asnaamna way dhex dhigeen. Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: nimankaas gurigoodaasi yaa soo guba oo soo dudumiyey buu nabi sala allah alay wasalam oo ku duula. Qaala fa ataaha, waa u yimid Jariir bn Cabdillaahi oo 150 wata, fardafuul ah. Asaga faraska munan aqoonin inuu ka dhaco ka baqay. Nabiga calayh salaam baa xabadka intuu gacanta ka saaray ayuu yihi: allahuma ajcalu haadiyan mahdiya, mid hanuunsan oo dadka hanuuniya Ilaahu ka dhig oo ku sug. Wuxuu dhihi jiray: weligeed faras kama dhicin buu dhihi jiray. Markuu nabiga igu duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisa barakeysan xabadka iga saaray, faras dambe kama dhicin buu yiri. Waa baxay nabiga calayh salaam, amarkiisii buu ku baxay, ciidankiisiina waa qaatay. Fa ataaha, waa yimid, faxaraqahaa, waa gubay, binaari, naar buu ku gubay, wa kasarahaa, waana jajabiyey, dab intuu ku shiday buu burburiyey gurigii isagaha. Uma bacatha rajula, nin buu diray, min Axmas, nin reer Axmas ahoo yuknaa Abaa Arda ah kunyadiisa la yidhaahdo, yuu ila nabiy, xaggaa iyo nabiga u diray oo yiri yubashiru, asagoo u bishaareynaya, bidalika, arrinka ugu bishaareen. Wuxuu yidhi: orodoo Abu Ardaw, sii orod adiga, nabiga usii bishaaree inaan guulaysanay, sanamkii xumaa aan jajabinay, gurigii aan gubnay, arrintaa nabiga ugu bishaaree. Faxaraqahaa binnaari, dab buu ku gubay, wakasarahaa. Uma bacatha rajula min Axmas yukna Abaa Arda ila nabi yubashiru bidalika. Falama aataahu, markuu ninkii nabigu u yimid Abu Arda aha, qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, waladii bacathaka bilxaqi, Allah xaq kula soo bixiyaan ku dhaartay, maa ji'tu kama imaanin xataa taraktuhaa, ilaa aan ka soo tago. Maa ji'tu kuma imaanin xataa taraktuhaa Dilkhalasa, ilaa aan ka imaado, kaanahaa iyadood moodo jamalun, riti ajrabu cadha leh, riti cadhaysan. Ritiga markuu cadhaysan yahay dee bar madow iyo bar cad iyo bar yuu leeyahay, midabadiisi jirhkiisi baa googo-aya oo midab midab yeelan. Daamur haddii la mariyana waa sii fool xumaan, isagoo madow oo qadiid ah oo qiiqii iyo dabkii uu maaratay meel walba ka madow yahay ayaan ka imaaday buu yiri. Qaala fabaraka nabiyu, nabigaa barakeeyey, Ilaahay baraka ooga baryey sal ly slam, calaa khayli Axmasa, ree Axmas fardahoodii wa rijaalaha, raggeedii, khamsa maraat, shan jeer buu u duceeyey, yiri: allahuma baarik fii khaylihim wa rijaalihim, ilahu raggoodii iyo fardahoodaba barakee. Barakada waxa weye dacaa lahum bilbaraka ayuu ugu duceeyey. Muttafaqun calayhi. Shaahid waxaa weeyaan dabka iyo takhriibku inuu banaan yahay mararka qaar, Gaar ahaan meelaha noocan oo kale ee sanamka iyo arrimahaas Ilahay keyrkii lagu caabuday iyo way bannaan tahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qadaca nakla Bani Nadiir. Nimankii reer Bani Nadiir, yahuuddii Madiina deganeed, beer badan oo timir ay lahaayeen, geedahooda timirtaa waa jaray. Waxaraqa, qaarra waa gubay. Markay shirqool sameeyeen oo nabiga ay dhakreen oo alayhi salaam inay dilaan ay damceen, ballantii lagu heshiiyey oo ahaa in wax laisla bixiyo oo magta laisla bixiyana ay buriyeen, rasuulkana ay damceen inay ikhtiyaalaan oy dilaan, Ilahay u waxyooday ayuu nabiga alay slam ciidan ku kiciyey. Ciidankii ku kacay ee fardo maarata geedahooda gurid lagu bilaabayba argagax baa ku dhacay. Marka iyagana guryahoodii bay takriib ku bilaabay, yukhribuuna buyuuta biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Markaasay gacmaha taageen oo dheen waan qaxeenaaye waana dilina. Marka geedahoodii baa la guray si ay u argagaxaan, dabna markaas xagga laga soo shiday oo qiiqi baa ku baxay, markaasay cabaadeen. Walahaa yaquulu Xasaan, beerahaasi reer Banu Nadiir iyo timirtaas la guraayo ayuu Xasaan ibnu Thaabit shaaciri Rasuulillaah ayuu wuxuu ka yidhi qowlkan iyo beytkan uu ka akriyey, shicirkii uu akriyay buu beytkan ka keenay. Wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru, saasuu akriy. Wahaana waxaa daciifay oo tabar daraaday oo sahlanaaday calaa saraati Bani Lu'ay, reer Banu Lu'ay madaxdoodii, xariiqun gubitaan baa sahlanaaday agtooda bilbuwayra, meeshii Buweyre ahay reer Bani Nadiir ay lahaayeen beerahoodii in la gubo, xariiqaasoo mustatiirun faafay oo beertii afarteeda gees isqabsaday. Ayagoo markaa hadda ka hor bay waxay ku dheheen haddiina nasaarada waa ina saareen, haddii dagaal inagu soo qaadana garab baa idin nahay, waan dagaalamaynaa maciina. Wixii baa marka been noqday buu leeyahay. Wakaa beerihii intii nimankii ayaga ahaa ay hodeen ay dheheen shirqoolkaas sameeya, annaga garab inii ahe, dagaal hadduu imaadana waa ina garab taagan nahay. Arrintaa ayadaa waxba waa ku tari waayeenoo beertoodii la gub gacanta lagaga dhigay. Qaxooti ayagoo ahoo madaxa ku wata ulihii iyo muxuu udbihii ayay baxeen, xoolihii iyo beerihiina waa laga reebtay. Wahaana waxaa ihaane ay ku dhacday oo ku sahlanaatay calaa salaati Bani Lu'ay. Bani Lu'ay waa reer Carbeed wey, Quraysh ayuu dhalay Bani Lu'ayigan. Qaar baa waa isagii. Xariiqun bilbuwayrati baa sahlanaaday mustadiir muntashir ah, faaf ah. Wa fii dalika arrinkaasi nazala ku soo degtay fii qowluhu tacaala maa qatactum min liina, wixii aad goyseen oo geedka liinada la yidhaahdaa, nooc timirta kamida liina la dhahaa, geedka la dhahaa ma ahee timirta qudheeda weeyaan oo berni iyo cajwe iyo liin iyo min asmaai tumuuri Madiina, magaalada Madiina timirteeday ka mid tahay. Liinadu marka waa timirta xashafka ee angegan ama aan aad u sii qiimo badneen ama ikhtiyaadka iyo kaydka aan gelin wey timirta. Laakiin cajwada iyo berniga ee kaydka gashay muddo badan la haysan karo, iyada geedaheeda in la goro lama ogolo, oo waa miduu Abubakar uu sheegayay, halkaasuu ka fiirinayay. Laakiin hadday tahay geedaha aan macno lahayn in laga jaro ayadoo lagu cabsigeliyo waliyuqziya inuu Ilahay ma argagixiyo, taa waxba dhibaata male. Ma qadactum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah waliyuqziya alfaasiqiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khizyi iyo dulli ku rido iyo idan Ilaahay haysataan weeyaan. Oo markay dhaheen geedihii buu gurayaayoo takriib buu la yimid, islaax baan la imaaday buu lahaayo, arrinkan waxbuu qaribaya, ayuu Ilahay wuxuu yidhi idan Ilaahay baad yaad ku goyseen, waa fasaxantiin baa la yidhi. Muttafaqun calayhi. Walam yadkur Axmedu shicra, shicirka muuna sheegin. Wahana calaa salaati Bani Lu'ay muuna sheegin Axmed, Bukhaari Muslim ayaa sheegay, saxiix wey. Wa can Usaamata bni Zaydin qaal bacathanii rasuulu llahi sal slam, nabigaa ii diray ilaa qaryatin, qaryo ii diray iyo tuulo yuqaalu lahaa la yidhahdo Ubna magaceeda. Faqaala wuxuu yidhi iitihaa tag sabaaxan, ninka la yidhahdo Usaamow, aroor kuwaa bariisaa la yidhi, uma xariq gub magaalada iyo tuuladaas. Rawahu Axmed Abu Daawud wibn Maajah wa fi isnaadi Saalax bnu Akhdar. Qaala Albukhaari huwa layin xadiid daciif wey yaclama saas ka wadaa. Laakiin markii qaarkood waxay leeyihin xasan ligayrihi, xasan ligayrihi macnaheed waxaa weeye xadiid daciif oo duruq badan yeeshay oo min adaciif intuu kor oga kacay xasan markaa gaaray. Marka macnaheedu waa saas. Baabu wuxuu ku saabsan marka waa xasabi maarata xaaje iyo daruurada weeyaan. Waa kii soo sheegay musanifka ila lixaajatin wa maslaxa. Haddii maslaxada iyo xaajada loo arko si kale cadow inaan lagu jebin karin, guryahooda wax laga dudumiye iyo beerahooda wax laga soo guro iyo waa la samaynaya, laakiin in loo qasto ma aha biduuni xaaja, xaaja la'aan iyo baahi oo jirta aan jirin. Baabu taxriimi alfiraari, cararku waa xaaraan, min azaxfi, gulufka ciidanka iyo dagaalka laga cararo. Marka ciidanka iyo labada ciidan ay is arkaan oo la gurguuranayo, dagaalkii maarata laisku siqaayo, siqidaa laisku siqaayo in carar la muujiyo lama ogolo. Idaa lam yazid ilcaduwu, cadow hadduuna ka badnayn calaa dicfi lmuslimiina, muslimiinta laba laabkood, ila almutaxayiz mooyeene, qofka maaragtay leexanaya ilaa fi'atin, koox ciidankiisii ka mid ahoo kale ayuu rabaa inuu ku biiro oo ama uu xoojiyo ama keligii aan maaragtay meeshan la fiijisanin oo cadow uunan helin oo goosanin. Wain bacudat, fi'adaasi haba ka fogaatee. Haddii marka uu leeyahay ciidankaada kala gaadh, dhib ma laho uu ku ordo, laakiin isagoo ciidankuna gaaladuna ayna ka badnayn labalaab, Wax markaasi xeelo dagaalaho u insixaabayay oo taagtiig dagaala uusan jirin, inuu carara ma banaana, inuu carara ma banaana, bale kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayay ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alay slam qaala: ijtanibuu, waxaad ka fogaataan, asabca almuubiqaat, toddobada shay ee halaaga keenta ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta lagu halaagsamo laga dhaxlo, iska ilaaliya. Qaaluu waxay ya rasuula Allah, wamaa huna, maxay yihin ya rasuul Allah, rasuul Allah, toddobadan wax halaagta? Qaala wuxuu: ashirku billah, in Ilahay loo shariig yeelay subxaanahu wa tacaala. Taas waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, bale min akbar alkabaa'iri, hiya akbaru lkabaa'iri cala alidlaaq, dunuubta u waaweyn bay ka mid tahay oo kabiire ah oo Ilahay una dhaafayna qofka hadduu ku dhinto. Wasixru, sixirkaa ka mid ah oo lambarka labaad baa laga dhigay. Falfalka iyo sixirka waa shaqo shaydaan wey, waana lagu gaaloobaa isaga laftirkiis. Qofka la imaadana qatluhu waxaa weeye bisayf baa banaan. Marka sixirku waa camal xun oo khabiitha weeyaan. Waqatlu nafsi, in naf la dila, allatii naftii xarama Allahu, Ilahay u xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dila mooyeene. Saddexdii shay, inay naf dishay iyo inay zina ay la imaato iyadoo nikaax ridatay hadda ka hor, iyo inay ridowdi, iyo wa aklu riba, riba in la cuno, iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay muubiqaadka. Ribada oo la cuno, ribaduna noocyo badan bay u qaybsantaa, xoolaha ayay gashaa, cuntada la cuno ee muxuha muqtaadka iyo lacagaha ayay gashaa. Wa aklu maali lyatiim, xoolaha agoonka, miskiinka ee aabihii dhintay ee xoolihiisiiba gacanta lagu hayo, waxba aan iska ilaalin karin, in la cuno si toos iyo si dadban midka loo cunaba. Watawali, in la cararo, yowma azaxfi, intaas u keenay xadiidka shaahidka, maalinta dagaalka in la cararo oo goobtii la baneeyo. Dee muslimiinta inaad jabisaad sabab u noqonaysaa, cadowgii uu soo galo meeshii aad banaysay, markaa argagax aad ku rido kuwii kale ee saaxiibada ahaa. Tawali yowma zaxfi ma banaana. Waqadfi lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsoon oo la qadfo oo zine iyo xumaan lagu sheego, muxsanaadkii alghaafilaat, waxa lagu sheegayaba halmaansanan, qalbigooda xataa ku jirin, almu'minaat, allana rumaysan, gabdhahaas aan waxa la sheegiba aan waxbaba weligoodba ku fikirin oo khaafilaadka, in maarata la qadfo oo la dhaho waxbay samaysaa la yidhaahdo, waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Kuwo diin sheeganaya waxaad arkaysaa gabdho xijaaban oo asturan oo cawradoodiiba asturay. Asturka cawrada la asturayo waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xijaabo ee lagu reebo xumaantay ka mid tahay. Gabadha haddii ayada is asturto, jamaalkeedii iyo quruxdeedii, indhihii dadkii sumaysnaayna iska qariso oo kuwa xumaa faasiqiinta ayna arkeenin, xaggee laga soo gaari? Kuwa saas oo xijaaban oo asturan oo dhowrsoon oo isbuusaayo, waddada dhinac ooga socdo oo aan ogoleen maarata in lagu saqajaamo, kuwa dhahaya dharkaasay qabaanoo waxaa lagu yaqaana waxaasoo xumaan ku sheeg sheegayo, faasiqiin weeyaan, kabaa'irta u waaweyn ayayna ku dhaceen kuwa ayaga ah. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: lamaa nazalat, markay soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruun, haddii aad tihiin idinka xaggiina 20, 20, 20 oo saabiruun sabraya, yaqlibuu, 20-ka waxay ka qaalib noqoni 200, 200. Marka waxaa weeyaan halkii qof iyo 10 qof, halkii qofba wuxuu u dhigmaa 10 qof u dhigmaa, saasay marka hore ahaan jirtay. Fakataba calayhim, wuxuu Ilaahay ku farad yeelay, anlaa yafira 20, 20 inaynan ka cararin, min 200, 200, oo halkii qofba 10-kiisa uu difaaco uuna ka cararin. Uma nazalat, waxaa soo degtay, alaana khafafa Allahu cankum, hadduu Ilahay naga fududeeyey, halkii qof laba qof yuuna ka cararin baa layidhi, laba qof. Fakataba anlaa yafira 100 min 200, boqolkii 200 inaynan ka cararin baa las amray. Boqolkii qof oo muslimiin ah, 200 oo gaala hadday ka hor imaadaan, way naga badan yihiin nimankan, uma ma qaabili karna, iskama celin karna yana dhihin. Maxaa yeelay halkii qofba laba qof yuu iska celin karaa muslima muwaxid ah. Maxaa yeelay asagu adduun iyo aakhara hadduu guulaystana waa guul adduunyada, hadduu dhintana nasri iyo ima nasru wa ima shahaada wey. Labadaas isaga wataa, laba tiir buu ku tiirsan yahay, ima nasru wa ima shahaada. Gaalkuna biduuni shay, waxba ma haysto. Rawahu Albukhaari wa Abu Daawuud. Wa can Ibni Cumara qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: kuntu fii sariyatin, sariya ayaa la socday, ilaalo, min saraaya Rasuuliillah, nabiga calayhi salaam ilaalooyinka ciidamaha yaryar uu dirdiri jiray, uu dhihi jiray: bal orday gaalada soo arbisha oo meel haddaad ka heshaan haada wax yeela, oo halkaas ilaaladaasay la socdeen. Faxaasa annaasu, dadkii baa diday, way leexdeen, yani way yar carareen, xaysatan carar. Wa kuntu waxaan ka mid ahaa buu leeyahay fii man xaasa, dadkii yar cararaan ka mid ahaa buu leeyahay. Faqulnaa, waxaan idhi: kayfa nasnacu, maxaan samaynaynaa? Waqad fararnaa min azaxfi, dagaalkii waan ka cararay, wa bu'naa, noqonay, bilqadabi, cadho Ilahay baan la noqonay. Aayaddii buu marka faqad baa biqadabi min Allahidi iyo iltifaadaya fiirinaya. Waman yuwalihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaal mutaxayiz ilaa fi'a faqad baa biqadabin min Allahidi. Marka wuxuu le wabu'naa bilqadabi, cadhona waan la noqonay, maxaan samaynaynaa? Ha, uma qulnaa, annagi baa isla hadallo, waxaan idhi: low dakhalna almadiina fabitna, magaalada inagoonan arkayn aan galno oo habeennimo aan meeshaas iska galno. Uma qulnaa, waxaan idhi: low caradnaa anfusana, war nafteenna maan u bandhigno, calaa rasuuli, nabiga alayh salam toos maan ugu tagno oon dhahno dembigaasaan galnay.
Fain kaana lanaa tooba, hadday toobad noo sugnaatay, waa alxamdulilah, waan toobad keenaynaa, wa ilaa haddii kalena dahabna, waan tegaynaa. Marka arrintaasay marka haddana isdheheen, aya dhexdooda isla hadlaaya, ayaga dhexdoodii ayaa isla hadlaaya, inaan markaa nabiga alayh salam u tagno toobad weydiisano, haddii kale oo la yidhahdo toobad malihiinna, de kolaan dagaalkii gallo oon si uma aan yeelaynaay. Fa aataynaahu, nabiga alayh salaam baan u imaanay qabla salaati alghadaat, salaada subax oo la gaarin baan u imaanay. Fakharaja, waa noo soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man ilfaraaruun?" Riwaayo kale Abu Daawuud wuxuu leeyahay, ayagaa waxay dheheen "Naxnu lfaraaruun", ayagaa sheegay, nabiga munan ku tilmaamin. Man yaa cararay? Faqulnaa waxaa "Naxnu lfaraaruuna", annagaa cararnay, nabi Allow. Qaala, wuxuu yidhi: "Bal faraaruun ma tihiin cararaye, antumulcakaaruuna baa tihiin, kuwii soo rogaal celiyey." Ha xogow ba saa u yar biiqdeen, kadibna waa soo rogaal celiseen. Cakaarku waxaa weeyaan almuncatif bacda alhuruub, cararka kadib kuwa soo rogaal celiyey baa waxaa la dhahaa cakaar baa la dhahaa. Ana fi'atukum, aniga waxaan ahay kooxdiini baan ahay, wa fi'atu lmuslimiinana waan ahay. Soo ma ahayn ilaa mutaxarifin liqitaal oo mutaxayizan ilaa fi'a. Marka anaad ii imaateen, kol haddaad ii imaateenna oo mutaxayizan ilaa fi'a soo gelaysaan. Ana aniga fi'atukum, kooxda dadkaad u imaateen baan ahay, wa fi'atu lmuslimiin, muslimiinta fi'adoodiina waan ahay. Kuwii ila joogayna waa aniga iga tirsanaayeen oo fi'an u ahaa, idinkan hadda ii imaadana fi'aad ii tihiin, oo marka fi'atukum baan ahay. Oo halkaasuu nabiga alayh salaam oga cudurdaarayaa. Qaala, wuxuu yidhi: faataynaahu, waan u imaanay, xataa qabalnaahu iyo aqbalnaa yadda, markaasaan gacmaha ka dhunkanay nabiga alayh salaatu wasalaam, ku faraxnay. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa qowluhu xaasuu ay xaaduu xayda, way yar leexdeen, maalu mayla. Wa minhu qowluhu tacaala: maa lahum min maxiis, meel malja ah way ku cararaan ma leh. Wa yurwa jaadu jaydatan biljiimi wadaadi lmucjamatayn la akriya dhibicyo leh, wahuwa bimacnaa xaaday lamid tahay aydan sida taa hore oo kale. Xadiidkan daciif weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ana man khashya alasra, qofkii ka baqa in la qafaasho, cadow gacanta u galo, falahu waxaa u banaan an yastasira, inuu isqafaalo oo uu isdhiibo oo qafaalka ogolaado. In la hayuu arkay oo isweerka laga hayo oo gacanta cadowga uu geli rabo ayuu arkay, waxaa u banaan inuu gacmaha taago o isdhiibo. Walow waxaa kaloo u banaan inuu diido isdhiib oo an yuqaatila, inuu dagaalamo, xataa yuqtala, ila laga dilo, oo isdhiib maayo, isdhiib, war isdhiib, war isdhiib, maya, ma isdhiibayo, ku dagaalama, ku dhintana way banaanta. Inuu isdhiibo wax loogu taliyaba, iyada labada xugunba way u banaan yihiin, ijtihaad weeye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: bacatha rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa diray 10 rahtan, 10 ciidanka ahoo caynan ilaala ah, 10 nin oo saxaabada ka mid ah oo ilaala iyo inay soo jaajusaan cadowga loogu talagalay gaalada ayuu diray. Wa amara calayhim, wuxuu amiir ooga dhigay Caasim binu Thaabit Alansaari, saxaabigaas jaliilka oo bedriga ah ayuu yidhi: adaa ciidanka 10-ka madax u ah. Fantalaquu, way tageen, xataa idaa kaanuu bilhada, meel hadaa la yidhaha markay marayaan, wa huwa hadaadu bayna Cusfaana wa Maka, Cusfaan iyo Makay udhexaysaaye, dukiruu, waxaa loo sheegay libani Lixyaan, qabiil reer Banu Lixyaan la yidhahda. Waxaa lagu yidhi ciidan uu Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha maraya. Fa nafaruu lahum, waxay usoo bixiyeen qariiban, wax u dhow, min 200 rajul, 200 oo nin, kulluhum dhammaantoodba raamin shiishyahana, 200 oo nin oo shiishyahan oo shiishka yaqaano oo toogta yaqaana ayay soo mareen. Waxay dhaheen 10 nin baa 200 loo soo diraya, ordaya nimanka ayagaa soo qabta ama soo laaya. Faqtasuu, waxay soo qaadeen aathaarahum, raadkoodii. Falamaa ra'aahum Caasimu, say u daba socdeen u daba socdeen bay meeshay galeen ayay ugu imaadeen. Falamaa ra'aahum, markuu arkay cadowga Caasimu, saxaabigii Caasim ahaa ciidanka wati, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii markay arkeen in lagu daba jiro, laja-uu, waxay maarata u leexdeen oo u iisheen ilaa fadfadin, meel yara buur ah, meel haar ahoo yartaag ahoo buura ayay galeen. Wa axaata bihim, waxaa isku wareejiyey alqowmu, qowmkii 200 ee gaalada kamid ahaa baa isku wareejiyey. Faqaaluu lahum, way la hadleenoo waxay ku dhaheen: anziluu, soo dega, inziluu, soo dega, wa acduu, siiya, biaydiikum, gacmihiinana nasiiya, noo dhiiba, gacmihiina taaga oo gacmaha keena oo soo dega bay dheheen. Walakum, waxaad leedihin haddaad warkaa naga maqashaan, alcahda, ballan, iyo walmiithaaq, heshiis ballan qoraal ah oo la adkeeyey yaan inii qabanay, anlaa naqtula, inaana dilin, minkum, xaggiina, axadan, qofna inaana ina dilaynin baa ballan iyo heshiis eh oo inagula heshiinayna haddaad dagaal joojisaan ood soo gashaan ood noo isku kaan soo dhiibtaan, saasay ku dheheen. Ha isdhiiba, haddaad isdhiibtaan ood gacmaha taagtaan ina dili mayne, ballan baana inay qaadnay. Marka gaalada de waxaa weeyaan saxaabigan wuu fahmay isagoo Caasim. Qaala Caasim, wuxuu yiri binu Thaabit, amiiru sariyati, ciidankaa yar ee ilaalada ninkii madaxda u ahaa: amaa ana anigu fa wallahi baan ku dhaartay, laa anzilu, degi maayo, alyawma, maanta, fii dimati kaafirin, gaal dimadii iyo cahdigii iyo ballantii iyo kuma degayo dhaartiis. Inahum laa aymaana lahum, ilah yiri. Ha wax dhaaroy leeyihiin iyo wax cahdi iyo wax ballan oo ma jirto. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhima, waa ku ilahay leeyahay. Wax qaraabanimo iyo wax cahdi ohoy kugu ilaalini ma jirto cadowey. Markaasu wuxuu yahay isdhiibi maayo.
Markaasuu Alla baryay, Alla tugmuu ballaabay. Nabiga ma oga calayhi salaatu wasalaam maxay xaalkoodu yihiin, wuu ka walbahaari. Markaasuu xag Alle, Allaha callaamulquyuubka wax walba og, ayuu marka fariin u dirsaday suu Nabi Maxamed u gaarsiiyo waxa xaalkooda uu yahay. Allaahuma akhbir cannaa, Ilaahu naga waran, nabiyaka, nabiga anaga nooga waranoo noo sheeg xaalka anaga gaarsii. Faramoohu, markaasay ganeen markay kari waayeen, binamlin, leeb bay kusoo ganeen. Faqataluu, waxay dileen, Caasiman, Caasim way dileen, saxaabiga amiirkaha, fii sabcatin, toddoba uu ku jiro asaga iyo lix kale, toddobadaasaa yay leebti ku dhacday oo halkii ku shahiiday. Fa nazala ilayhim, waxaa usoo degay halaathatu rahdin, koox saddex ah, bilcahdi, ballantii ay sheegayeen, walmiithaaqi, heshiiskii adkaa ay sheegeen bay run intay u qaateen ayay waayahay dheheen oo waan isdhiibna bay dheheen. Minhum, saddexdaa waxaa kamid a Khubayb baa kamid ah, Alansaari, saxaabiga Khubayb ahaa ayaa kamid ah, wa Ibnu Dathina, ina Dathinana waa kamid, wa rajulun aakharu, iyo nin kale. Ninkaana Cabdullaahi ibnu Daariq baa la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Daariq Albalawi ayaa la dhihi jiray. Falama istamkanuu, markay makansadeen oy gacanta ku dhigeen, minhum, xaggoodii saxaabadii saddexdaa gaaladii markay gacanta ku dhigeen, atlaquu, waxay u furteen, awtaara qisiyihim, qaansooyinkay wateen xadhkahoodii bay furteen. Fa awthaquuhu, markaasay ku xidhxidheenba, laiskuma ogeen, waan isdhiibnay, sulxi iyo heshiis baan ku degnay, inay ayr la daayay ahayd, xidhitaan baa lagu bilaabay. Faqaala arajulu athaalithu, ninkii saddexaad waa Cabdullaahi ibnu Taariq Albalawi, oo wuxuu yidhi: haadaa, xidhxidhidani, awala alghadari, waa ballanka bixid tii ugu horreysay wey. Haadaa awalu lghadar, ballan laga baxo tii ugu horreysay wey, oo ballantii waad ka baxdeen dirbe, waxbayna yeeli meynadii iyo xarkaan maxay tahay? Wallahi baan ku dhaartay, laa asxabukum, inaan inala saaxiibayn raacin. Ina lii, waxbay ii sugan, fii haaulaai, nimankaa toddobada ah, la uswatun, dayasho, uswatan baa igu sugan. Yuriidu, wuxuu ujeeda, alqatla, kuwa la laayey, kuwaas la laayay baan ku dayan bi aniga, kuwaasa alilaha iga quman. Markay dheheen nimankan aymaan iyo ballan iyo cahdi midna malaha ay dheheen oo ay shahaado ay maaratay doorteen, ayagaa dayashay igu sugan tahay bi. Fajaruuhu, markaasay jiideen inay gataan oo xogow lacaga ka helaan bay rabaan. Toddobay dileen, saddexdan inay Maka ka gataan oo ree Maka oo Beder intii la laayey rag badan oo madaxa laga laayay rabeen inay ka iibsadaan oo qiimo fiican bay ugu fadhiyaa. Markaasay deen intay jijiideen oo caalajuuhu, ay sabaansabeen, calaa an yasxabahum, inuu la saaxiibo raaca darteed ayay mucaalajo ku sameeyeen oo heshiis iyo hadal fiican iyo baryootan. Fa abaa, waa ka diiday, wuxuu yidhi inama raacay, dhulku isku jiiday. Faqataluuhu, markaasay dileen. Wandalaquu, waxay la tageen, bikhubaybin, Khubayb, wa Ibnu Dathina, iyo ina Dathina, xataa baacuuhuma, waxay ka iibsadeen, bimakata, Maka, bacda waqcati Badar, dagaalkii Badar ee 70-ka lagaga laayay gaalada Quraysh ayayna ahayd, kadib bay aheedeen, ayay nimankaasa markaa beec fiican bay ka siisteen. Wadakara qisata qatli Khubayb, iyo Khubayb markii dambe sidii lagu dilay iyo karaamaadkii ka daahiray iyo arrimihii buu marka yuu sheegay. Xadiid dheer buu ahaayo ay maaratay isagoo mudawala ayuu kutub mudawalaad ku yaalaa. Ilaa an qaala, inuu yidhahda: fastajaaba Allahu licaasim bnu Thaabit, Ilaahay baa ajiibay. Waa kii duceeyey, yidhi: Ilaahw nabigaa naga gaarsii. Marka Ilaahay baa ajiibay yowma usiiba, maalintii la asiibay, isla maalintiiba. Fa aqbarahu, wuxuu u sheegay Ilahay, aqbara nabiyu, nabiga alayh salaam baa loo waxyooday. Fa aqbara nabiyu, nabigana wuxuu u sheegay calayhi salaam, asxaabahu, asxaabtiisibuu, khabarahum, khabarkooda u sheegay, iyo wamaa usiibuu, inta laga laayey iyo wixii la qabsaday ayuu saxaabada u sheegay nabiga alayh salam. Jibriil yaa markiiba la yidhi gaarsii. Mukhtasar liaxmeda walbukhaari wa Abi Daawud, waa xadiis saxiixa. Marka waa Khubayb radia Allahu canhu, dee waa kii karaamaadka daahirtay. Maxaa kamid aha karaamaadkiisii? Inuu maaragtay uu canab iyo muxuu aha fawaakih aan lagaba helayn Maka gacantiisa isagoo ku cunaaya la arkay. Karaamada kale ee daahirtay maxay ahayd? Caasim ka daahirtay, asagana waa kii Ilaahay ka baryay inaan jirkiisa gaalo taabanin, inay soo goostaan oo madax kasoo gooyaan bay rabeen, ay tusaan nin madaxa hore Qureysheed buu dilay ay tusaan bay ahayd. Marka shiniba Ilahay isagana ku dahaaray oo intay dam ku tiri wax u dhawaadaba la waayo, gaaladii ka reebtay, iyadoona karaamay ahayd. Min karaamaat alawliyaa wey. Karaamaat alawliyaana iskumayna khilaafin ahlu sunnaha, Ahlusunna Waljamaaca, in awliyadu ay karaamo leedahay muran kama taagna. Nacam. Baabulkadibi fi lxarbi, dagaalka haddii lagu jiro cadowga in been loo sheego oo been la adeegsado ayaa markaa yuu u baabaystay. Laakiin intaad heli karto xoogow sarbeeb iyo tawriye iyo kinaayaad iyo waxaa weeyaan been qayaxan waad iska dhowraysaa. Waxay dhahaan almacaariid manduuxatu lilkadib, sarbeebka wuxuu kaa leexin beenti tooskeed, been tooskeed buu kaa leexinaya. Marka haddaase been aad sheegto lilxaaja, baahina ay timaado, waxa weeyaan kamaa nasa alxadiid, waa kuu banaantay inaad been sheegto. Wahada maa xaqaqa bihi, maa dahara bihi xadiidka, wax ku cad ahlucilmiguna ay ku fasireen sidii Nawawi oo kale raximah llahu tacala. Saa loo kala qaadi, haddii aad tawriye heli karto tawriyo iyo sarbeeb, haddii kalena sidaas maarata daahir xadiid, xaaje iyo baahi ay timaado been baad sheegi kartaa. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyay ana rasul sal slam qaal, nabiga wuxuu yihi: man li Kacab bn Ashraf?
Nin gaal ahoo yahuudi kamid ahoo ragga ugu lacag badan ee taajiriintan ahaa ayuu ahaa Kacab binu Ashrafkan. Kacab binu Ashraf yaa iga soo dila oo meel iga saara? Man qofkeebaa u qumi liqatli Kacab binu Ashraf, dilkiisa? Fa inahu Kacab binu Ashraf qad aada Allaha, Ilaahay buu dhibay, wa rasuulahu, rasuulkiisana waa dhibay. Oo nin gaalnimadii iyo wuxuu ku dirsaday keyd iyo dhagar, caytan iyo afxumo, inuu kufaaru Quraysh Maka joogo fariimo u daro, Khaybar inuu la xidhiidho, isku xidhkaas u xil saaraa. Qaala Maxamed binu Maslama wuxuu yidhi, saxaabi jaliil radia Allahu canhu: "Atuxibu, ma jecesha, an aqtulahu, inaan dila nabi Allow, ya Rasuul Allah?" Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi. Qaala: "Faadan lii, ii ogolow." Marka maxaa ogolaani? An aquula fiika shay-an, in adiga nabiga ah alayhi salaatu wasalam aan wax kaa sheego. Ninkan suu isku dhiibo oo noo aamino oo aan gacanta ugu dhignaan rabnaa. Marka xarkaan u daadinayna hadallada aan rabno inaan marka kusoo dhaweyno waxaa kamid a, maadaama cadaabo kuu qabo, in asaga la jecel nahay oo adiga kaasoo horjeedno aan u muujino, adna raalli naga ahow. Fa aqulu, wax aan dhehe, faadan lii fa aquul, aan dhehe wax adiga maarata xoogow kugu ah wax lagaga sheegayo. Qaala wuxuu: "Qad facaltu, waan kaa yeelay, waan kugu idmay cudurdaarkaas." Qaala fa ataahu, waa u yimid Maxamed bin Maslama, wuxuu u yimid Kacab bin Ashraf. Faqaala wuxuu yidhi: "Ina hada," yacni nabiya buu ujeedaay. Soo marti ina haadaadaasaba khalada, lowlaa ayna jirin xarba, alxarbu khudca iyo jawaazu lkadibi fi lxarbi iyo ogolaanshaha nabiga alayh salaam iyo masaalixda kale lagu gaarayo haddaysan jirin, ina hada inaad Nabi Maxamed tirahdo ma banaano, ma banaano sala Allahu alayh wasalam. Magaciisama la ogolay inaad tiraahdo ugu dhawaaqdee. Marka ina haadaadaasi waxyaalaha uu ninkan rabo inuu ku hodo wey. Yacni wuxuu ula jeedaa annabiya buu ujeedaa sal slam. Qad cannaana, waana dhibay, atcabana, ninkan waana dhibay. Yani marka laga fiiriyo canaanadaasi atakaaliif sharciya, takaaliifta sharciga ah, noocu mucaanaad baa ku jirta, culays baa ku jira. Waxaa marka culays waa ku jira takliifta iyo waxyaalaha waajibaadka sharciga laysa saaray, laakiin takaaliiftaasi mashaqada ah ayuu marka ishaarayaa waa la yiri, oo dhaartii, muxuu jeedaa, beentii tooskeed ayuu hadal noocaas oo sarbeeb ayuu isticmaalaya. Qad canaana, yani waana tacab iyo takaaliif iyo waxyaalo waajib ah oo culays ah oo haddii aan Ilahay nagu takliifiyey ayuuba na saaray, dhanka markii loo fasiro. Kan laakiin muxuu malaynayaa? Ninkan waana dhibay, ninkan waana dhibay, meelaan ka aadnaan laanahay, saa ahaan buu ufahmayaa. Wa sa'alanaa, wuxuuba na weydiiya sadaqa, sadaquna weydiiyey, oo wuxuu leeyahay xoolo keena, xoolo keena nagu haya, zaka keena ayuuna leeyahay. Oo markaa isagana wuxuu ka wataa zaka keen, sa'alana sadaquna weydiiyey saan fuqarada iyo mustaxiqiinta u siino. Oo arrin fiican weeyaan haddii markii saa loo fasiro. Kan laakiin sidaas u tusaya. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Ashraf: "Wa aydan wallahi," saasuu yidhi. Sidaasoo kale way socon doontaa canaha iyo dhibka uu ninka idin wato, dhibaatada uu soo wado kow ma gaarin. Wa ayda, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad dhib badan baad kala kulmi doontaan haddaad joogi weydaan, hadda kasoo carari weydaan. Waa mogtahay qof aad qof nacab haddaad u taabato bas wey, qof nacab haddaad u taabato, asagana waa farxaya oo ku dardaraya. So kuma dhihin aniga iyo so waxaan kuma dhihin ninka wax kaluu sheegi. Qaala wuxuu yidhi: "Fa inaa qad itabacnaahu." Marka kasoo carara buu yidhi, mogtahay. Wuxuu yidhi saxaabigu: "Fa inaa qad itabacnaahu, haddaan raacnay, waan raacnay. Fanakrah, waxaan nacayna, an nadacu, inaan ka tagno, xataa nandura, ilaa aan ka aragno, ka fiirino, ilaa maa yasiiru amruhu, amarkiisa meesha uu noqon doonayo ku biyo shubanayo inaan fiirino ogaano mooyeene, hadda waan raacnay oo kama laaban karee. Bal waxaad yeeli, waxaan rabnaa inaadna siiso hub, cafwan, waxaan rabnaa inaadna siiso ya asilaax, soo ma ahayn? Maya, wuxuu ahaa raashin ahaa, qabandi iyo wax na siiyo, shaciir na siiyo yiri, dayn noo sii. Markaasaa deena wuxuu yidhi: "Waayahaye, waxaad keentaan haweenkiina ii keena," buu yiri, "aan sii hayste oo rahan usii hayste. Wa nin Carabta ugu qurux badan baa tahay oo qiimo badan oo haweenkaan hadda adig ku arkaan noo soo noqon mahayaane, nin yahow waase bas wiilashiina keena. War wiilasha annaga waa la caayo, waxaa la dhihi qabandi baa rahan iyo cudhaar loogu haysto, tiilo qabandi baa loo haystay baa la dhihi, hadhow waa la caayo wiilashee, hub baan ku keenaynaa." Waayahay, hubka keena, asilaax, hub baan keenaynaa, hubka keena buu yiri. Waayahay, habeeni marka hubkii loo keenay oo markaasaa deena waa kii la gowracay, waa kii la gowracay. Marka alxarbu khudca bay ku timid. Qaala falam yazal, kama zuulin Maxamed binu Maslama, yukalimuhu, inuu la hadlaayo. Habeenkii dambe uu soo noqday hubka isagoo wada, madaxu ka dhunkaday oo madaxweygaas wuxuu yiri wax udgoonaayo, barafuun badan bay islaantayda taqaanaayo, waa kii dhahayayo ammaanayay. Markaasuu yiri: "Bal haddana ii dhiibo." Timihii buu ku dhegay. Markaasu wuxuu yiri: "Duunakum." Ragga la socday ayuu wuxuu yiri: "War la dhaca, war la dhaca." Markaasaa lagu boobay. Falam yazil yukalimuhu xata istamkana minhu, ilaa uu ka mankasada, gacantuu kaga buuxsaday. Faqatalahu, markaasuu dilay. Marka riwaayada kala cadaysay oo markuu wuxuu yiri aan gacmanta ka buuxsado ood aragtaan, markaa ninka gawraca buu yiri. Sidii buu yeelay. Muttafaqun calayhi. Markaas kadib daahirka waa rataa canaana, Nabi Maxamed ma dhibin, sadaqa asaga uu rabaa ma jirto sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Waxyaalahaas oo dhan Waa daahirkeeda been bay noqonaysaa, laakin waxaa loo ogolaaday liajli xarbi, maslaxada dagaalka. Wa can Umi Kalthuum waxaa laga wariyey binti Cuqbata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: lam asmac, ma maqal, annabiya sala allah alay wasalam, nabiga oo yurakhisu ogolaanayo, fii shayin wax min alkadibi, beenta kamida, mima yaquulu naas, dadka waxay ku hadlaan, ila fi lxarbi, dagaalka mooyeen. Waxyaalaha dadka ay ku hadlaan ee beenta ee waaqica khilaafsan, wax nabigoo banayni oo rukseen ogolaan ma maqal, ilaa fi lxarbi, dagaalka mooyeen. Oo dagaalku waxa weye waa khudco iyo mu'aamare iyo shirqool weeyaan, oo beenta waa ogoshahay. Walislaax iyo heshiisiin baynanaas, dadka la heshiisiinayo, oo laba qof oo cadaawad iyo udhexayso oo cuqdad dhexdooda ay tahay, oo nin walba ninka kale uu ka filaayo xumaan mooyeene wanaagba inuuna ka maqlaynin, looga soo keenaynin, inaad wanaag u kala gudbiso oo tirahdo: hebel wanaag buu ku hayaayo, wuu ku ammaanayo, wuu ka shalaysan yahay wuxuu ku yiri, o ni adigu unbay arrinta kugu jirta, shaydaanka iska naaro, haddaan ka imaadayo, wax jirana maaha. Marka kii kalena sida kale ku tirahda, labadooda dhoola caddeynteena ay meel iskaga imaadaan oo isku keento, saa ku heshiiyaan. Islaax bayna annaas weeyaan, beentaa loo ogol yahay. Wa xadiithi rajuli, ninka sheekadiisa, imraata uu sheekeeyo, iyaduna been ugu sheekeeyo, yiraahdo waxa weye dadka o dhan adaan kuu jeclahay ama waxbaan ku siin rabaa, iyo isagoo raba inuu ku qanciyo, in uun shaqa oga dhigo oo beenta ku wadana ma ahee. Gabadha hadduu qanciyo oy qabowdo, markuu wixii helo waa inuu siiyo. Xadiithu lmar'ati, haweeneeda sheekadeeda, zawjaha u sheekeynaysa, oy tirahdo: aduu maan ragga ugu jeclahayo, indhahan kuu beelaya hadday rabtaa dhahdo. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud, saxiix wey xadiidka. Baabu maa jaa fi lmubaaraza, isku baxa laisku baxaayo iyo horaytanka laisku horaytamaayo ayaa mubaaraza la dhahaa. Dagaalka intuuna bilaabin, iltixaamulxarbi, oo muslimiinta iyo gaaladu ayna dagaalka isku bilaabin, waxaa banaan xoogo inti laisku saftay in la yirahdo: war bal ninka idinku geysisan iyo kaanaga isku soo bixiya aan fiirin. Markaasaa marka intaas iska takhalusaan oo mid un adkaado yuu dagaalka bilaaban. Marka waa nooca ugu geesinimada meesha ugu sarreysa wey, qima fi shajaaca. Laba qof oo seefo inta isku qaadatay iyo warmo banaanka isku soo istaagayo, lasku daawan, legdin ma aha iyo feed ee waa waran iyo seef iyo muxuu ahaa xabadaa la isla dhacaya. Can Caliyin, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu qaal: taqadama, waxaa horay usoo dhaqaaqay oo soo baxay oo horaytamay Cutbat bnu Rabiica, wa tabicahu, waxaa soo raacay ibnuhu, wiilkiisa Waliid ibnu Cutba, wa akhuuhu, walaalkiis oo ah Shayba binu Rabiica. Saddexdaas isku soo baxay oo dhahay fanaadaa, markaasay dhawaaqeen oo man yubaaris bay dheheen, yaa noo soo banbaxo oo baraaska iyo banaankaasi soo taaga, isku dhex jirka iyo ragga ku qarsanka isku qarsoonayo. Dagaal hadduu socdo dadku waa isku dhex jiraa, kubaa mid ku gaban kara oo mid baa midkan kale ku geysi noqon, yaa banaanka usoo bixi. Ha horay baa la dhihi jira, horay marka la legdamayo, soo ma arki jirin legdinta, yaa ii soo baxa baa la dhahaya intuu qofka uu fooriyo oo bishinta iyo farta uu saas kugu fantadaba, waxaa soo booday lahu shaabu min alansaar, dhalinyaro reer ansaareeda ayaa soo booday deen oo yidhi annaga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cutbe: man antum? Oo yaa tin idinkeena maba garanayne. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen, waxay dhahan: ansaaru rasuulillahi baa nahay, raggii nabiga dhowey, soo dhaweeyey calayhi salaam, idinka inaga reebay Nabi Maxamed alayhi salaam ood fiijinaysaan, raggii baa nahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa xaajata lana, dan inagama lihin, fiikum, idinka, war idinka dan inagama lihin, dagaalna nagama dhexeeyo, wax aan isnaqaan ismamana garanaynaba. Ina aradna, waxaan doonaynaa, banuu camina, ilma adeertaano, raggii ilma adeertaano in isnaqaanay yaan rabnaa maanta inay soo baxno. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yihi: qum yaa Xamza, Xamza ow kac, qum yaa Cali, Cali ow kac, qum yaa Cubayda, Cubayda ow kac bin Xaarith. Saddexaas soo bixi, waa ilma adeertii iyo adeerkii wey, adeerkii Xamze iyo laba ilma adeertii ah. Cubayda bin Xaarith bin Cabdilmutalib weeyaan, Calina waa Cali bin Abi Taalib, waka Xamzana waa adeerkii nabiga sala allah aleyh wasalam. Marka arrimaha saas oo kale ama khayrka ama wanaagga ehelkaada iyo reerkaada ayaad ka bilaabaysaa, inaad dadka kale aad tiraahdo ma aha, adiga kuwaada aad ka fogeyso. Qum yaa Xamza, qum yaa Cali, qum yaa Cubaydata bnu Xaarith. Faaqbala Xamzatu, Xamzaa soo baxay deena, ilaa Cutbata buu soo qaabilay, Cutbe ayay isqaabileen. Wa aqbaltu, buu leeyahay Cali bin Abi Taalib, anna waxaan qaabilay ilaa Shayba, Shayba binu muxuu ahaa Rabiica. Wakhtulifa, waxaa isdhaafsaday bayna Cubaydata, Cubayde iyo walwaliid, Waliid ibnu Cutbe iyo Cubaydana, darbataani, laba dhufasho isdhaafsadeen, laba dhufasho ayay isdhaafsadeen. Cali waa dilay midkii lagu soo aadiyey, Xamsena waa dilay. Cubayde iyo Waliid ayaa laba seef isdhaafsaday. Fa adkhana, waa ku sugay oo baalaqa, waa ku xeel dheeraaday oo waa ku sugay kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, Cubayde iyo Waliid kamida, saaxiibahu buu si fiican oola helay seeftiisii. Marka dhaawac adag bay labadooda isgaadhsiiyeen. Uma milnaa, buu leeyahy Cali, waxaan ku jeedsanay ila alwaliid, gaalkii Waliid ahaa oo saxaabiga Cubaydaha dhaawaca, isagana dhaawaca yaan kusoo jeesanay. Faqatalnaahu, isagii baan israacinoon dilay. Waxtamalnaa, waxaan xumbaaranay Cubayda, Cubayda bin Xaarithna waan xumbaaranay oo ciidankii muslimiinta, safkii muslimiinta ayaa la geeyey saan loo isku raacinin. Waa shahiiday markii dambe. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, saxiix weeyaan. Mubaarasadii u daliilta. Wa can Qays ibni Cubaadin waxaa laga wariyey can Caliyin qaal, marka Mubaarasadaasi qofka ku adkaana hadi gaaladii kale maxaa ku dhacay? Argagax iyo jab ayaa ku dhacay. Nimanka kibirkii iyo qatrasadii dirba waxbaa gaaray. Wa can Qays ibni Cubaadin waxaa laga wariyey can Caliyi bn Abi Taalibin qaala: ana awalu man, dadka ugu horeeyaan ahay buu yidhi, yajthuu fadhiisanaya jilbaha lilkhusuumati dood daraaddeed bayna yaday Araxmaan, Allaha Raxmaan hortiisa fadhiisan yowma alqiyaama oo la doodi cadowgii adduunyada markay dagaalamayeen, saddexdii gaaladaha iyo saddexdii muslimiinta wey. Kuwana gaalada gaalnimada iyo shirkiga bay xoojinayeen, kuwana tawxiidka iyo islaamnimada xoojinayeen. Doodii marka adduunka ay isku hayeen baa aakhira laisla tegi. Ilahayow saa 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 saas tawxiidka aanu difaacayna, iyagana na soo weeraray. Qaala Qays baa wuxuu yidhi: fa fiihim nazalat hadihi alaaya, aayaddan ayay kusoo degtay: haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Kuwan waa laba kooxood oo doodaya rabbigood agtooda ku doodaya, oo tawxiidkii iyo shirkigii baa soo fadhiya murmaya. Qaala wuxuu yihi: hum aladiina waa kuwii tabaarazuu isku baxay yowma Badri, maalintii Beder. Caliyun waa Cali bin Abi Taalib, wa Xamzatu Xamza bin Cabdimutalib, wa Cubaydata bnu Xaarithin, waa saddex muslimiin oo saxaaba, wa Shaybatu wey gaaladana binu Rabiica iyo wa Cutba binu Rabiica iyo Walwaliid binu Cutbahan oo adeer uu yahay midkan kaa horena u dhalay, waxaa ujeeda Cutbaha dhalay, Shaybana adeer buu yahay. Wa fii riwaaya ana Caliyan, Cali bin Abi Taalib, qaala wuxuu yihi: fiina annaga nazalad nagu soo degtay hadihi alaayatu aayadan, wa fii mubaarazatina bay kusoo degtay, mubaarazadii iyo isku bixidii aan isku baxnay yowma Badrin, maalintii Beder, annagoo laba kooxooda. Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Rawaahuma Axmed Albukhaari baa labada xadiid ayaa wariyey. Wa can Salamata bn Akwacin radia allahu canhu qaal: baaraza camii buu leeyahay, adeerkay baa mubaarazooday. Caamir baa la dhihi jiray cami adeerkay. Yowma Khaybar, maalintii Khaybar, Marxabu, Marxab baa usoo baxay. Baaraza Marxabun cami, adeerkay buu usoo baxay. Marxabkii alyahuudiyu, yahuudigaha, nin geesi ah oo shujaaca buu ahaa. Marka xusuuntii kale o dhan la soo qabtay, xisnigiisa waa loo geli waayey. Marxab mubaarasada uu ku inkaaraa, taatinka dagaalkan aad buu yaqaanay. Marka waxaa isku baxay Caamir oo Salaam bin Akwac adeerkiya iyo Marxab. Markaasaa seeftii ninka la dhihi jiray saxaabigii ahaa Caamir way gaabneede, asagaa isku dhuftay, sidiibu ku dhintay. Rawahu Axmed fi qisatin tawiila wa macnahu liMuslim, iyadoo kalena Muslim bay kusuganta, sawir waa dheeraa. Marka Marxab hadduu dilay oo Caamir u dhintay, waxaa usoo baxay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Qisada dawiilada uu sheegayo waxaa kamid ah Cali baa haddana soo baxay. Marxabku wuxuu ahaa nin geesi ah oo haddana gabya ah. Qad calimat Khaybaru ani Marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id ilxuruubu aqbalat talahabu, isagoo leh oo warankii seeftiisa warfinaya ayuu soo booday. Waa la yaqaanaa buu leeyahay, Marxab baa la yidhaha, reer Khaybar way garan, dagaalka haddaan galana cirku isku shareerayaayo waa ololayaa buu yiri. Ana aladii samatnii ummii Xaydara, Cali baasaa yiri, ana aladii samatnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara ufiihim bisaaci kayli sandara. Asagana saasuu yiri. Maxaa dhacay haddii Marxab waa kii isku xaaray, madaxaa lagu dhuftay baalkii seeftii, dhulka lala geliyey, dhulka ayaa lala geliyey. Waka baabu wuxuu ku saabsan yahay man axaba, qofkii jeclaada, aliqaamata nagaadi bimawdici nasri, goobtii guusha, talaata 3 beri inuu ku nagaada qofkii jeclaada goobta dagaalka uu ka dhacay ee muslimiinta ay ku guulaysteen oon lagaba tagin, isla markaas 3 beri la joogo. 3 beri maxaa loo joogaya? Waxaa loo joogayaa idhaara nasri, guushi baa la muujinaya, ha lagu wada sheekaysto. Nimankii waa la jebiyey, nimankii jebiyaana meeshii ku hara weli waa fadhiyaan, weli waa degan yihiin. Marka yani ninka ha ilegdee muxuu yihi, waxaan la siyaabana xooga, xoog kusii laaban, xoog kusii laaban wey. Intuu adkaaday ayuu 3 beri haddana goobtiisi fadhiyaa. Marka gaalada way quusan, dib usoo noqon mayso, cabsidii baa geli nimanka ayagaa, niman waxaa loo geli ma aha ayaa gelaysa. Waqiila kayra dalika, macaani kalena waa la sheeg sheegay. Meel cadowga uu gaalnimada uu ku dagaalamay oo shirki ku muujiyey bay aheede, in tawxiidka iyo salaadaha iyo cibaadada lagu muujiyo lagu dahiro ayadana waa la yiri. Wa can Anasin can Abi Talxata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa dahara calaa qowmin, qola hadduu ka adkaado, aqaama wuxuu ku nagaan jiray bilcarsati, goobtii dagaalka, 3 layaali, 3 habeen. Goobtii dagaalka 3 habeen ku nagaan jiray, duleedkii lagu dagaalamay. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdi liaxmeda watirmidiyi bicarasatihim, carasadoodii goobtii dagaalka, saxiix wey iyaduna. Wa fii riwaayati liaxmeda lama faraqa min ahli Badr, markuu dagaalkii Beder uu nabigu bogay nabiga alayh salaam, aqaama bilcarasati, goobtii wuxuu ku nagaa 3 beri buu ku nagaa, 3 beri kadib buu kasoo baxay. Saxiix. Baabun ana arbacata akhmaasi lghaniima, haniimada shan markii loo qeybiyo afarteed, arbacata akhmaas waxaa la dhahaa afar meelood oo shan, afar meelood oo shan, shantii inti xoolaha shan loo qeybiyo, shantaasi hal qeyb baa laga bixin, afarta kalena waxaa qaadan lilghaanimiina, dadka khaniimada iskale wax khaniimaysanay dagaalka galay, ciidankii baa loo qeybin. Halkaa shanaadna khumus baa la dhahaayo, shan baa loo qaybin, masaalixda caamka iyo qaraabatu rasuulillahi sal ly slam iyo wa anahaa khaniimadan arbacatu akhmaaska ah Lam takun lirasuulillaahi, nabiga omayna sugnaanin sala alla alay slam, ma laha. Nabiga alayh salaam khumuskaas uu masaalixda caamka ku bixini, safi waxa la yidhahdana waa leeyahay calayh salaam, laakiin xoolaha intiisa badan ee qaniimada ah waxba kuma laha. Wa can Camr bni Cabasa qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana tujiyey, ilaa baciirin, rati xaggiis, neef geelaho, min almaqnimi, haniimada kamida. Salaad baa la galay, neef geelaho haniimadii kamida buu sutra ka dhigtay, xagga qiblada iska mariyey. Falamaa salaama, markuu salaamo naqsaday, akhada, nabigu wuxuu qaaday wabaratan, suuf, min janbi lbaciiri, ritigii kuruskiisa iyo dhinaciisa wax yaroo suuf oo saaraa. Wabarka waa suufka geela, ayuu saa nabigu u taabtay, u qaaday. Uma qaala wuxuu yihi: walaa yaxilu lii, ima banaana, min khanaa'imikum, khaniimadiina, mithlu haada, intaan wax dhan, ila alkhumusa, khumus mooyeene, shan meeloodoo meeshaa shanaad mooyeene, xoolahan kale waxba kumani, intaa xataa oo kale kumani. Walkhumusu, khumuska aan aniga gacanta ku dhigaayana, marduudun fiikum, idinka idin soo celiyey. Kuwan waa agoon, kuwan waa fuqaro, kuwan waa marti, kuwan waxay u baahan yihiin fardo, kuwan hubbay u baahan yihiin, kuwan waday u baahan yihiin. Danta caamka iyo masaalixda caamkaan kuu fulinaya. Rawahu Abu Daawud wanasa'i bimacnaahu saxiix. Wa can Cubaadata waxaa laga wariyay ibnu Saamitin ana rasuula Allahi sal slam nabigu sallaa bihim, saxaabadii buu tujiyey, fii ghaswatihim, duulaankoodii, ilaa baciir, neef geelaho, min almaqsimi, xoolihii la qaybsaday khaniimada kamida xaggeeda ayuu sutra ka dhigtay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama ila albaciiri, neefkii geelaha buu nabigu xaggiisa u dhaqaaqay, min almaqsimi, khaniimada ka mid aha. Fatanaawala, wuxuu laacay, wabaratan min anmulati bayna anmulatayhi, labadiisa farood dhexdooda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam suuf yaroo saaraa ratigii ama neefka geelaha saa u qaaday. Faqaala wuxuu yihi: ina haadihi, midda neefka geelaya xoolahan, min khanaa'imikum, khanaa'imtiinay ka mid tahay. Wa inahu laysa lii, iima sugnaanin, fiiha, khaniimada, ilaa nasiibii macakum, nasiibkayga maciina aan leeyahay mooyeene, ilaa nasiibii macakum, ila alkhumusa, khumuska mooyeene. Laysa lii fiiha ilaa nasiibii macakum, yani kownii macakum, aan maciina ahay, dagaalka ay nagula jireen maciina ahay un baan kuleeyahay, xoolaha wax kale kuma lihi, ila alkhumusa, khumus mooyeene. Walkhumusu marduudun calaykum, khumuskani waan idin celinaya. Faaddu lkhayta buu nabig alay slam. Kol haddii ay sidaa tahay, xoolahaas caamka ee idinka aad qeyb ku leedihiin ee khaniimada ah ha khayaamina ee faaduu, guta, alkhayda, dun, iyo walmikhyata, irbad, intaa xataa qarinina, banaanka soo dhiga wixii xoolaad aragtaan, dunta iyo irbadda xataa. Wa akbara min dalika, wax intaa ka weyn, iyo wa asqar, wax ka sii yar xataa hala keenay, aan la qarsanin, waa la qaybin. Rawahu Axmed fi lmusnadi, xasan weeyaan. Wa can Camr ibni Shucaybin can abihi can jaddi can qisati Hawaazin, nimankii reer Hawaazina qisadood, ana nabiya sala allah alay slam danaa min baciir, neef geelu u dhawaaday. Fa akhada, xoolo badan baa Hawaazinada laga soo helay, geel iyo ari iyo xoolo badan ah. Marka fa akhada wabaratan buu qaaday, suuf, min sanaamihi, riti ama neef geela kuruskiisa ama dhinaciisu wax yaroo suufoo saaraa saa uga qaaday, saxaabadu tusaya. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inahu laysa lii, ima sugnaano, kuma lihi, min hada alfayi, xoolahan khaniimada, shayun waxba, walaa haadihi, xataa intan oo kale, ila alkhumusa, khumuska mooyeene. Waalkhumusu, shan meelood oo meesha aan soo saaraya, marduudun calaykum, idinkoo baan inii celino, danihiina caamka iyo khaaska aan ku bixin. Fa adduu, bixiya oo keeno, ha qarinina, alkhayda, dun xataa, walmikhyada, irbad, intaba ninkii qiyaama wa khaayin buu noqonayaa. Rawahu Axmed Abu Daawud wanasai walam yadkur faaddu alkhayda walmakhyad muuna sheegin. Xasan, xasan weeyaan. Baabun ana salaba, salabka, lilqaatili baa iskale, yani furinta wey salabka. Waxaa la dhaha waxa qofka dagaalamaya laga soo furtay ayaa salab la dhahaa. Halkaas ka joog. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam.